In lasoo qabtay kuwa ayaga gacantooda faar isku geliyey, oo markii halkaa uu haystay ninkii cararay dadka dili jiray oo weliba isku soo duubi jiray. Hadda tallaagada meedkiisa laga soo bixiyey, soo tallaagad ku jira meedkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkii King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo aad caafimaad qab kusoo laabatay, welibana maalintaadu ay fiican tahay. Ilaahay baa maanta iskale. Waa yahay, arrinkii shalay aan kasoo hadlay ayaa waxaan rabaa wixii ku cusub inaan idinka dabageeyo. Sidaan shalay idiin sheegayba, ma aha moogtahay Somali social media keliya inaan dul taagnaano. Way fiican tahay in mararka qaar kabta aan bedelano, caalamka wixii ka socdo aanu dhegadhegeyno, muhiimay noo tahay. Waa idin sheegay. Waayahay, marka hal iyo labo arrinkii shalay aan kasoo hadlay wixii ku cusub ayaan iska sii dabageyn doonaa. Shalay barnaamijkan ka hadlayay wiil baa ku jiray, yarkii journalistiga ahaa oo aan idiin sheegayey arrinkiisa. Markaa maan dhamaystirin, horta xogtiisa aan dhamaystiro. Xogtan hadda maanta aan ku dari doono inta aan gelin. Wiilkaa idiin sheegayay ee kaamiradiisa dalkiisa ugu dagaalamayay, yacni xuquuqda dadkiisa ka maqan iyo arrinka dalkiisa ka socdo ayuu kaamiradiisa ugu dagaalami jiro. Kaamiradiisu dalkiisa wax uu qaban jiro. Markii dambe uu cariga Yurub uu tegeyna, halkii ayuu halganka kasii waday. Ninkan dalka haysta ayuu kaamiradiisa ku mucaaradi jiray. Deedna waa lala soo xiriiro, waxaa lagu yidhi: dalkaaga muuqaaladan aad sameynayso lid ayay ku yihiin oo dalkaaga foolxumay ku yihiin, jooji. Adiga iyo ninkan waa lidin heshiisiinayaa ee dalka xukuma, soo noqo aa lagu yidhi. Waa ka biyo diiday, waa iska diiday, fikraddeeda ku soconayaa uu yidhi. Kadib waxaa lagu yidhi: ma waxaad ilowday reerkaaga inay halkan joogaan, hooyadaa iyo? Waa loo cagajugleeyey. Haddaad filimada ku arki jirtay, hadda waxaynu u aragnaa si toos ah aakhir zamaan in la taagan yahay. Waxyaabaha qaar aynu filimada ku arki jirnay ee mala awaalka ahaa oo iska maaragtay daarigtarada qori jireen, hadda waxaaba loo arkayaaba si toos ah. Wiilkii waa uu soo baxay, wuu soo laabtay, maadaama loogu hanjabay hooyadii iyo familkiisa in la dhibaateynayo. Gacantay ku dhigeen. Hadda tallaagada meedkiisa laga soo bixiyey, soo tallaagad ku jira meedkiisa ayaa la helay. Warbaahinta caalamkana maanta aad bay arrinkiisa u hadal haysaa. Intaa markii laga soo tago, waxaa kaloo la leeyahay qeybo ka mid ah xabsigii naar naarta ahaa, qeybo ka mid ah in la raadinayo qaabkii loo furi lahaa. Laba dabaqoo dhulka hoostiisa ah qaabkii loo furi lahaa ayaaba la raadinayaaba oo lagu dhiban yahay. Welibana waxaa lagu tuhumayaa tobanaan kun oo qof inay weli meesha ay ku jiraan, inay weli meesha ku jiraan. Waxyaabaha layaabka leh oo ka mid ahna waxay tahay qisadan: dad markii meesha jabhaddu ay u dhaceysay, dad ayaa waxaa loo diyaarinayay in qoorta laga jaro intaan meesha loo dhicin daqiiqadooyin ka hor. Dadaa kawaanka saarnaaba oo ay ahayd in qoorta laga jaro gebi ahaanba. Nasiibkooda Ilaahay wuxuu qorin maa dhacaayahe, nasiibkooda la baxsaday. Yacni 45 daqiiqo ka hor inta ayn jabhaddu meesha u dhicin, dadaa waxay maalintaa ku xukumanaayeen oo meesha laga akhriyey qoorgooyn in kawaanka la saaro. Ilaahay ma dhihin. Taa markaan kasoo tagno, waxyaabaha hadda ku cusub oo iyadana la hadal haayo waxay tahay, warbaahinta caalamka iyo taa maaragtay carabtaba ay aada u hadal haayaan, waxay tahay in lasoo qabtay kuwa ayaga gacantooda faar isku geliyey, oo markii halkaa uu haystay ninkii cararay dadka dili jiray oo weliba isku soo duubi jiray. Raggii ayaga ahaa oo gacantooda baxar isku geliyey oo gacantooda ayaga faar isaga qabtay, raggaas ayaa lasoo qabqabtay. Yacni hadda sida maaragtay Soomaalida qaar ee samaysatee oo aad aragteen markii oo dagaaladii meelaha lagu jiro inay isku soo sawiraan ayagoo wax dilaya oo kale iyo saasoo kale, rag sameeyey oo ayagoo meydad iyo wax isku soo sawiray, raggiyaa lasoo qabtay.
Xarfaantaas hadda waxaa u daaran: walaalo, meeshaan adaa igu tashkiiliyey, meel aan kasoo noqdana ma jooga hadda.
Ayagu waa sii yaqaanaan maahano he, waa lasoo qabtay. Gaalayaa la yidhi: idinkaa gacmihiina faar isku geliya. Intaa kadib waxaan rabaa in wax yar aan idin iftiimiyo dhammaan ummadda muslimka ah.
Waa guuleysteen oo inta dhimanna wadada guushay saaran yihiin, ma la isdhihi karaa? Yaa u fiirso, Falastiin hadda wax ka socda waa aragteen, Syria hadda waa aragtaan, dhammaan muslimkii waa wada xoroobay. Taa marka laga soo tago, markaa fiirisid caalamkan meel kasta hadda muslimka waa ka muuqdaa. Marka ay noqoto xitaa hadda, war yaa Ilaahay yaqaan, anima kula hadlin be, naga aamusniyo. Muslimkaa ka xun tahay miya horumarkooda? Ha, markii aa fiiriso kubadda, markaa fiiriso hadda wiil muslim ah oo lagu yiri in qaranka Egypt uu ciyaaro horyaalka Premier League kabtan ka ahaa, waxyaabo wuxuu sameeyey wax cajaa'ib ah. Kabtanada Premier League ayaa waxaa lagu sheegay calaamadii khaniisiinta ahayd inay xirtaan waajib looga dhigay. Ninkan waa diiday. "Anigu haddaan kabtan ahaa," yiri, "diinteeda ma ogolo." Taa marka laga soo tago, haddaad daawataan dagaaladan la yiraahdo boxingka iyo MMA da kala yiraahdo UFC da loo yaqaano iyo waa dagaaladaha aadka ay gaalada u xiiseyso. Madaxweynaha dalka America Donald Trump dagaalkaas kama fagto, mar kasta uu dhacayo waa uu ka qayb galaa, oo waxaa meesha aada ugu badan rag American ah oo dalkiisa kasoo jeedo oo dagaalyahano ah. Dagaalyahanada waxaa kaloo u badan niman Ruush ah. Marka caalamka oo dhan, Brazil oo kale waa u badan tahay halkaa. Marka waxaa ku jiro annaga noogu jiro Islaam haddaan nahay, rag muslim ah, weliba kuwa islaamka aadka ugu adagoo oo maanta hadday gabar gacan usoo taagta aan salaameynin. Annaga waa aragtay Xaliimo hadday gacan usoo taagta dhakab. Soomaali haddaan nahay annaga dhan sex frustration aan nahay. Warko raggaas hadday ayagoo taagan meesha bilada lagu siinayay ee gabaro gacan usoo taagto, laa ay leeyihiin, aad ay diinta ugu adag yihiin. Raggan ka sheekeynayo Dagestan iyo dhanka Ruushia iyo meel Dagestan la yirahday ay degaan, ay ku badan yihiin. Waxaa kaloo jiro raggaas muslimka, waxaa ka mid ah wiil Falastiini ah oo Bilaal la yiraahdo oo champion ah oo suun haysto. Division division uu leeyahay, marka weight weight uu leeyahay. Marka divisionadii dhammaan waxay soo wada noqon rabaanba kuwa meesha dhanba in Islaam ula wareego, rag wada muslimiin ah. Ninkii Khabiib ahaa ilmaadeeradiis meeshii way wada qabsadeen. Asaga haddaa ogeedeen, Islaam nin la yiraahdo keenay oo isagana hadda champion ah. Ku kaloo inadeerkiisoo Cumar la dhahayo keenay oo asagana suunka u dagaalamaya January 14-keeda. Koo kalaa jiro Cusmaan la yiraahdo uu soo wado. Qaar kaloo iyagana muslimiin ah oo ayagana maaragtay weight classka, ayagana maaragtay heavy weight classka maaragtay, ayagana maaragtay raba inay titleka qaataan. Gaaladii waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin waa nimankan wrestleriinta ah oo ground gameka ku fiican lagdinay eberkaaga dhigayaan iyo qoorsagaaro submission wax la dhahano. Meesha muslimnaa qabsaday. Boxingkii markii aa imaano, kuwa aan muslim ahayn ayaa muslim noqday. Gervonta wiil la dhaha iyo koo kale oo uu ka badinayo iyo caalamkii muslimnaa qabsaday. Saa aragtaan, Falastiin waa xor, Syria hadda xorowday. Aakhir zamaana la joogaa, muslimka inuu meel kasta ka talinayo. Aakhir zamaanka waxyaaba lagu sheegay waxaa ka mid ah inuu muslimka islaamka inuu meel kasta ka talinayo, saaxiibayaal. Ha, Donald Trump fiiri, Donald Trump gaal maahano. Ilaahay mentality wuxuu geliyey inuu khaniisiinta nacab yahu yiri, "Ani waxaa aqaanaale bis hal gender wax ah, genderkaasoo ah naag inina isu tegi karaan, waxaan kala qashinka iga wada." Islaamka meel kasta uu joogo waa uu guuleysanayaa. Sa hadda aragtaanna waa wada guuleystay. Inta dhimanna Allaha guuleeyo, inta dhimanna Allaha guuleeyo, saaxiib yaal. Insha Allah arrinkan wixii kale oo kusoo cusboonaado inta aan mediaha TikTokooda aan ku dhex jiro indheindheenayo, insha Allah wixii kusoo cusboonaadana reaction aan ka bixin doonaa. Dhammaantiin saaxiib yaal, waa saaxiibkiin Odaxaayo oo idin leh wixii aad samey jirteen ha iloowina sameeya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Like-tii iyo dhiirigelintii wixii waa idinka.